Faahfaahin ayaa ka soo baxaya Al-Shabaab iyo sidoo kale dad xoolo dhaqataha oo caawa lagu soo waramayo in isku hor fadhiyaan deegaano dhaca bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab iyo sidoo kale dadkan xoolo dhaqatada ayaa waxaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ku dagaalameen laba deegaan oo bariga gobolka Hiiraan dhaca, waxaana caawa lasoo warinaya in rasaas kooban ay dhexmartay dagaalyahanada Al-Shabaab iyo dadka xoolo dhaqatada ah. Wararka Dalsan caawa ay helayso waxay ku waramayaan in dadka xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab caawa ay isku hor fadhiyaan bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararka aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in xiisada Shabaabka iyo sidoo kale dadka xoolo dhaqatada ay timid kadib markii Al-Shabaab dadkaasi ay weydiiyeen waxay ugu yeeraan sakabaadka, islamarkaana dadka xoolo dhaqatada ah ay kasoo horjeesteen in ay bixiyaan amrada ay kusoo rogeen dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Caawa ayaa xiisada ah mid kacsan, iyadoona saacad walba la filan karo in Al-Shabaab iyo dadkan xoolo dhaqatada ay ku dagaalamaan bariga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaal hore u dhexmaray xoolodhaqatada iyo Al-Shabaab waxaa la sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxyaabaha kusoo kordha radiodalsan.com ayaad kala socon doontaan insha Allah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Guracayl oo ah magaalada ugu nabdoon gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xuseen Axmed Maxmuud Washington ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si heer sara loogu soo dhaweeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Cali Kheyre oo kumanaan dadweyne iyo mas-uuliyiin dowladeed oo soo dhaweynta isugu soo baxay kula hadlay goob fagaaro ah ayaa uga mahadceliyey, waxaana kadib uu uga warbixiyey qorshaha socdaalkiisa Galmudug iyo guulihii laga gaaray wada shaqeynta uu bulshada kala yeelanayay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay, waxaana ugu baaqay in kaalintooda ay ka qaataan qorshaha dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar kale ku baaqay in si shuruud la-aan ah loo joojiyo colaadaha dhiigu ku daadanayo ee ka socda deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu marayay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kulamo wadatasha la yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan si uu uga dhageysto talooyinka iyo tusaalaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay. Xasan Cali Kheyre ayaa hore u tagay deegaano ay ka mid yihiin Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Huurshe iyo Xeeraale. Ayaa intii uu joogay Gurceel waxa uu si lamid ah deegaanadii usoo maray kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Xuseen Washington, aad baad umahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qarameyneysa ciidamada Ahlu Sunna ee Al-Shabaab ka saaray deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida uu kusii dheereynayo warkan Axmed Xuseen Cadow.
Taliyaasha qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Taliyayaasha ciidamada booqashada ay ku tageen halkaas waxa ay la xiriirtaa amar dhowaan uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi markii ay tageen taliyayaasha ciidamada kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ugu horeeyo madaxa xukuumadda ee Galmudug, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Americo, taliyaha ciidanka asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Cabdi Jaamac iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa waxaa maanta ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedada taliyaasha ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi u tageen ayaa waxa ay tahay kadib markii ay maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo sidoo kale ay aqbaleen in ay magaalada Dhuusamareeb ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ugu horeeyaan ciidanka sirta ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu furay hay-adaha amniga ee Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. Gogasha shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug ayaa waxaa la dhigay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu sheegay ka hor inta aan gogasha la dhigin in ciidamada iyo weliba hay-adaha ay qusaysaba looga baahan yahay inay si deg deg ah ay uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Xildhibaanada iyo wasiirada jooga magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabeelle waxay si cad ah u sheegeen in ay xal u waayeen xiisada ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Wariyaha Dalsan halkaas u qaabilsan Mustafa Cali Cadow ayaa warkan soo diray.
Weli waxaanan xal loo helin xaaladda siyaasadeed ee gobolka Hiiraan, mana jirta wax war ah oo ay soo saareen xildhibaanadii labada aqal ka koobnaa ee dowladda dhexe oo Beledweyne u soo gaara xalinta xiisada taagan. Ku dhowaad 6 cisho ay Beledweyne joogaan, ma jirto wax natiijo ah oo ay ka soo saareen kulamadii ay la qaateen dhinacyada siyaasadeed ee maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa weli degan aqalka madaxtooyada ee maamulka gobolka Hiiraan, waxaana weli ku adkaysanayaa inuu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Cali Maxamed Caraale oo aanan weli xafiisa tegin ayaa isagana dhowr xafladood oo madaxweyne Waare joogay kasoo muuqday. Ilaa dhanka madaxtooyada Hirshabelle ayaa ii xaqiijiyay in madaxweyne Waare xalinta xaaladda ugu haray wafdigii dowladda, maadaama ay yihiin guddi dhexdhexaad ah. Madaxweyneha ayaana ka warsugaya xalinta xildhibaanada labada aqal ka kooban ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhowr iyo 20 maalin waxaa laga joogaa markii wareegta kasoo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare xilkii lagaga qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, balse Yuusuf Dabageed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista oo madaxweyne Waare ku sameeyey. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay xaaladda cakaran ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo xiisada u dhexaysa madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan oo ka taagan magaalada Beledweyne. Xildhibaan Maxamed Bashiir Daqar iyo xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar Wadaadyare ayaa ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya inay soo farageliso xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan usoo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalilo yahay waxa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhaha gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qanacaya xaaladii qabiil kale lagu mashquulsan maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degana dhibaataysan lagama hadlahayo ilaa hadda wax dhibaato. Haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaa leh. Xildhibaanada iyo senatarada ka soo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan kalix ku maxaa Hirshabeelle ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado. Dadkan ummadan maxaan ku irahdaa dhibaatada ay haysato dhinac dagaala ugu furan. Wixii dhintay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ummadda reer Hiiraanna waxaan leeyahay qabaa'ilada degan, qabiilka dagaalka ku jiro maahane inta kaleento waxaan leeyahay inay baxaan ee dadkaas walaalaha ahoo maaragtay waxna dhinteen, waxna ay dhaawacmeen, waxna hadda dhibkasii taagan yahay ay badbaadeen oo dhex tagaan. Ummadda dagaalamaysana, labada qabiiloo dagaalamaysana, waxaan leenahay walaalayaalow, xabadda hala joojiyo.
Dagaalkaas in la joojiyo, wadahadal lagu bedelo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaan leenahay arrintaasi xil iska saara. Waa arrin diiniya, dhiig daadanayo, micno la-aan ku daadanayo, wax la aqbali kara maaha arrintaas. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta kale ha la badbaadiyo, inta dhaawacna Allah caafiyo.
Mustaf Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Mustafa Cali Cadow, waryaha idaacadda Dalsan ee gobolka Hiiraan, aad ayuu u mahadsan yahay. Markan, howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, USA Mission in Soomaaliya, ayaa sheegay in ay dib u soo celin doonaan qeyb ahaan bixinta taageerada ammaanka ee ay siin jireen qeyb ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliya ee SNA da. Dib u bilaabistan ayaa la sheegay in lagu xaqiijinayo aas-aaska tijaabada ee uu u kuurgal ka qayb noqon doona howlgallada khatarta kala guurka ee ka socda gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolada kale.
Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya, USM shilin Soomaaliya, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya isbeddel gudaha sameysay, islamarkaana ay kormeereen qeybta lacag bixinta ciidanka, islamarkaana ay waxda maaliyadda Mareykanka muujisay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka SNA ay qaadeen dadaalo muhiim ah si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka deeqaha. Dib u bilaabista taageerada ayaa lagu sheegay in ay muujinayso kalsoonida ay Mareykanku ku qabaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka qaranka ee SNA da si loo wadi doono xaqiijinta isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay dadaal ku bixisay dib u helinta waa dib u habeynta ciidamada qaranka, iyadoo ay sameysay diiwaangelin lagu xaqiijinayo ciidanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxa ay bishii December ee sanadkii 2017-kii hakiyeen taageerada ay siin jireen ciidamada qaranka Soomaaliya ee SNA-da. Banaanbax looga soo horjeedo xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Cadaado oo bartamaha Soomaaliya ku yaala, sida warkan ku faahfaahinaya Xuseen Axmed Maxamuud.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo hadal dhowaan uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dadka banaanbaxa dhigay oo isugu jiray odayaal, caruur, haween iyo dhalinyaro iyo xubno kale oo ka mid ah reer Cadaado ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Cadaado, islamarkaana waxay ahaayeen kuwo aada ugu carisnaa go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu habeen hore ku dhawaaqay, kaas oo ahaa in magaalada Dhuusamareeb ay taalo gogosha shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale inta uu banaanbaxa socday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Cadaado, islamarkaana waxa ay sheegeen inay qaadaceen shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo Xasan Cali Kheyre sheegay in lagu qaban doono Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay sheegeen in reer Cadaado ay u baahan yihiin cadaalad, islamarkaana ay tahay Dhuusamareeb halka mar kasta laga dhibaateeyo Galmudug.
Waxaan doonaynaa ballantii uu lala ballamay ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo uu yidhi wadatashi isugu soo laabanaynaa, tillaabadaas ou qaaday aadaan uga xunnahay, mana doonayno, mana qaadanayno. Waxayna ka qayb gelaya shirka ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay. Waa qaadacnay reer Cadaad haddaan, waa qaadacnay haddaan odan leenahay, haddaan siyaasi leenahay, haddaan arrimo bulshada leenahay, ma yeelin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka jawaabto. Waxaan codsanaynaa inay si degdega uga jawaabto. Waxaan codsanaynaa haddii ay ka jawaabi weydo oo ay fursad ka bixi weydo oo ay ka bixi weydo mataqaanaa jiritaanka dalka iyo dadka, inaysan Galmudug kala dirin. Haddeer deg baa maqneed oo niman mataqaanaa gacan kudhigyaala haysteen, ayadaa la rabay in maxkamad la soo saaro, lala xisaabtamo. Waxaa la baabaashay deegaanadii Galmudug, waxaa la weeraray Xeraale, waxaa la weeraray Baraballe, waxaa la weeraray Cadaado, waxaa la weeraray Gollabe. In mataqaanaa lagu abaalmariyo dooni mayno. Waxaan uga digaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay cadaalad dalka ay ku dhaqdo, cadaalad inay wax ugu qaybido. Dowladdu wixii ayadoo ay ku dhawaaqdana codkeeda hadduu been ahaan inay caddeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug odayaasha ku dhaqan ayaa shala shaaciyey in ay qaadacsan yihiin shirka dib u heshiisiinta Galmudug uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana halkaas ay tahay halka markasta laga soo abaabulo dhibaatada Galmudug.
Markana madaxweynayaasha waddanka Uganda iyo sidoo kale kan Sierra Leone waxay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, iyadoona ay ka soo hadal qaadeen arrimaha howlgalka AMISOM ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Axmed Xuseen Cabdow ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo dhigiisa dalka Sierra Leone waxa ay kulan ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee dalka Uganda. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, ololaha Uganda ee lagu hortegayo cudurka halista ah ee Ebola, degenaanshiyaha dalka Sierra Leone, xaaladda Soomaaliya, South Sudan, xaaladda Soomaaliya, Suudaan iyo howlgalka AMISOM. Warmartiyeed laga soo saaray kulanka labada madaxweyne waxaa beesha caalamka ay ugu baaqeen in ay taageeraan dadaalka howlgalka AMISOM ee lagu soo celinayo.
Dowladnimada Soomaaliya. Labada madaxweyne waxaa kale oo ay sheegeen inay ka go-an tahay in ay sii wadaan taageerada ay sida dhow ay ula shaqeynayaan Ururka Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, ururada reer galbeedka iyo in si nabad ah loogu soo dabaalo dalka Soomaaliya iyo sidoo kale South Sudan. Dhinaca kalena, labada hogaamiye waxa ay isku raaceen iskaashiga guud ee jadwalka shaqo ee heshiisyada iyo weliba sidoo kale la tashi siyaasadeed heshiisyada ay labada wadan ay wada gaareen. Madaxweynaha dalka Sierra Leone oo 55 sano jir ah waxa uu shalay uu booqasho 3 maalin qaadanaysa uu ku tegay dalka Uganda, waana booqashadiisii ugu horreysay oo uu ku tago dalkaasi tan iyo markii xilka madaxweynaha loo doortay bishii May ee sanadkii hore ee 2018.
Axmed, waa mahadsan tahay. Warka habeen ee Dalsan gabagabadiisa ayaan isla maraynaa. Markan waxaan idiin soo qabanayaa akhbaaraadka caalamka kuwoodii ugu waaweyn. Haddaan ku horumarnana, Turkiga waxa uu duqeeyey fariisimo ay maleeshiyada PKK ku leeyihiin dalka.